Ka muuqataan? Bal ii sheeg, bal meesha adigu ka muuqato waa adiga isku kaaya dhererinayo hameen iyo maalin. Adiga aan kaftanka kuu in horta kaftan kuu furna waa khalad, sababta bal kaftanka waa adiga aan kuu furayne. Bal adigu meesha aad ka muuqatid oo aad reerkaagu dego iyo waxaad ku tahay Puntland, maxaa ka tahay adigu Puntland? Habar walba oo futadeeda loo dado oo futadeeda la xoreeyo oo hooyada la xoreeyo, ciirtaa dhamacaydaada iyo qaabasaa kugu soo kala qabanaysa. Cumar Maxamuud cafaayad, cafaayadda anaa isku canaanto iri. Wiilka yiri wiil reer Khalafa weeye, taalaq. Wiil Hawiyaana maaha, wiil Daaroodana maaha, nin argixisaana maaha. Ninka dadkiisa ku canaansanayey oo maxaan ku idhaahdaa isku canaansanayay, wiil reer Khalaf oo landheeraa baa yidhi, nacallaa ku dhalay. Ma nin Dashishlaa baa yidhi? Ii sheeg, Dashishle xaggee bay degaan? Maxaa tihiin? Maxaa ka tihiin buuraha? Futadaadii baa saacaddaa la xoreynaya Daacishna ayaa guryahaaga ay ku jidhaayo habeen iyo maalin, maxaan ku dhahaa, lagaaga xishoonayaa. New today dagaalka socda Dashishla hal nina kuma leenaya, nacallaa ku dhalay. Daacishadii daacishadu dhashay, daacisho daacishad dhashay baa taa naya. Haddii nayaa lagu ceeb asturay oo siilkaaga la difaacay oo futadii hooyadaa la difaacay oo wiilasha Cumar Maxamed naaya habeen iyo maalin kuu dhiig baxayaan, dhilayahay dhiladu dhashay, maxaa maalin iyo habeen naana midiyaha noogu fadhidaa naya? Soo daacishad ma tihid? Soo kuwii adeerada dameeraha qalanayeen ma tihid naya? Soo ma tihid? Ma jeerteen, ma jeerteen naya, ma jeerteen. Gaaladaa ku qarowday iska daacdo. Shufnaa maraakiib baa lay macda lahuuri. Dashisle muxuu yahay? Weligay iyo Allahay shan hal gaari oo dash leeyahay ma arag. Weligay iyo Allahay 10 nin iska daa, unug waa badantahay, 10 nin oo ciidan oo dashisle u leeyahay ma arag. Haye, bal maxaa tahay adigu? Ii sheeg, maxaa tahay? Kaftanka inaan kula qaadano kuu furna aad baan uga xuma. Haye nayaa, maxkamadda hee gabadha fadhida waa nin Majeerteena nayaa. Maxkamadda maxaan ku irahdaa koon karayska nayaa, gabadha fadhida waa gabar Majeerteena. Weligaa ma maqasha Harti kale? Weligaa ma maqasha Daarood kale? Haye, ma maqasha weligaa? Tanna ayaga kugu talinayo fadhiyaya ku taa lag. Canaday fadhiyaan, Sweden bay fadhiyaan. Weligay ma arag Dhulbaante, Dashish lama arag, Warsangeli ma arag. Kulli waa Majeerteen. Ilaahay baana ka taxadiray, ayagaana ku ah. Laakiin Majeerteen waa hooyo. Markaasaa habar walba kusoo kala qabanaysaa. Majeerteen waxaa xoreeyey, waxaa xor haddaa xagee leeda isbaaraan dhiganaya xag naayaa. 30 nin hadday dhimato, 30, 28 naayaa waa Majeerteen. Futadaadaan habeen imaan la difaacay naayaa. Daacishadii daacishadu dhashay Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud tudhay maanta dagaalku meeshu ka dhacay waa guriga hooyadaa iyo guriga aabaha iyo gurigaagii. Waxaa ku dhimanayna waa Cumar Maxamuud. 30 sargaal Cumar Maxamuud aa ku dagaalamaysa. Dashil maxay ku leeyihin? Iishag waxay ku leeyihiin intaa oo ciidan oo maayo ka yimid Mudug banaayaa ku dagaalamaya. Ii sheeg hal unuga galabta haddaa ii sheegtid oo Dashish leeyahay halkaa ka dagaalama, xaal baan ku siinayaa. Laba sargaal oo Dashish la halkaa ka dagaalamaysa waa gurigaagii dhilaya dhiladu dhasha. Meesha wiilasha Cumar Axmed ku dhimanayaan, ku dhiig baxayaan. Daacishadii ay daacishadu dhasha dameeraha cuntaa nayaa. Ii sheeg bal waxaad ku leedahay dagaalka tudhaynaya. Weli nin Dashish la cadduun igama dagaalamin. Weli hal gaari oo Dashish leeyahay cadduun iyo Mudug kuma arag. Weli hal naaga oo Dashish la oo qaaraan bixinaysa ma arag nayaa. Nayaa, ma inaad sukaay dheeririsid baa rabtaa? Farastii waxaa la fardala daaqda faris bay ismoodaa nayaa. Ma saasaad rabtaa? 24 adiga qaylinaya qaaqa ku dhahaya. Bal waxaad adigu tahay iyo meeshaad adigu qabatid bal noo sheeg. Laamigaan degaa, isbaaraan dhiganayaa, Dashiishle. Dashiishle muxuu yahay? Huur muxuu yahay Dashiishle? Aniga Dashiishle waa iyo adiga afkaaga weynaaya. Hartigaa sheegaysidna 2023-kii Laascaana lagu xoreynaya naayaa weye. Noolahay ma maqalnaya. Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa iga taxadiray, Ilaahay baa Majeerteen iga dhigay, Ilaahay baa hadduu adiga Ilaahay ku ciilay, aniga Ilaahay ima ciilin. Haye, Cumar Maxamuud baan kugula hadlayaa. 44 sargaal baa galabta buuraha saaran. 30 sargaal waa Cumar Maxamuud. Dagaalka maxaan ku rahaa, ciidanka madaxtooyada ugu horeeya, kan labaadna waa Cumar Maxamuud. Bal Dashiisle unugtay leeyihin noo sheeg ku dagaalamay. Guriga hooyadaa weeye naya. Argixisada soo gasho dameeraha aad ku qalanaysa nayaa. 24 saac waxa Dashish loogu ceeb asturayo. Mar aalintuu dagaal dhaca bay saa usoo wada dhaqdhaq leeyihiin. Waa wareey, Ma jeerteen, Ma jeerteen, Ma jeerteen. Kulli futadoodaana la xoreynaya. Maxay ka hadalkaa ka muxuu hadalkaa matalaya? Wuxuu matalayaa kulligood inay Daacish yihiin oo xanuun Majeerteen qabaan oo xanuun Cumar Maxamuud qabaan. Cumar Maxamuud maxay ugu qaylinaysaa habeenay maalin? Hana difaacin, hanala fuulo, hanala qabsado, hanala gumeeyo. Cumar Maxamuud oo heeryada hanaga qaadina, Daacishna saaray weeye. Awal ayadaa soo gashata dhilada dhilada dhasha Daacishka. Nin maxaan ku idhahdaa amiira qaboo ka dhintay. Waa intaa, wax kale Cumar Maxamuud ina boqor kuma haysato. Yaan heeryada nala ka qaadin, hanala gumaysto. Puntland Majeerteenow hana xoraynina, Puntlandow hana xoraynina. Cumar Maxamuudow nacalaa ina dhalay. Waxay habeen iyo maalin ina boqor u leedahay fuulitaankii Daacish baa u ciil qabtaa nayaa. Hanti baan leeyahay aad ku faantaa, gobolka Beri baad degtaa. Sheeg dagaalkan waxaa ku darsatay. Hanti baada ku darsan, ciidan baada ku darsan, tiknikaada ku darsan. Bal sheeg waxaa ku darsatay. Maxaa kaa qaylisiinaya? Gobolka Mudug baan kasoo jeedaa galabta. Haddii aniga galabta.
Hartigaa sheegaysa uu galabta Budug xoreynaya ama Puntland ba xoreynaysa. Naayaa, ma tii u gargaari lahayd baana oo waa mahadsantaa dhiila, mise tii qaylin lahayd baa? Dee waxa ku qaylinaysa waa la yaqaan. Daacish baa tahay, awowgaabaa ah, adigaa ah, adeerkaabaa ah. Waxa u wada niikinaysaan Dashloo dhan wada Daacish baa tihiin. Today naayaa wiilasheeda waxay ku dhibaxayaan guri Dashle weeye. Waxaa hoosta Daacish gashada naaya waa hooyada iyo aabaha. See annaga nagula hadli karaa daacishadii daacishad dhashay? Daacishad baa tahay, daacishad baa tahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacishkaasaad kula marsantihiin, cagtaan la marinaya saqiiri kabiir. Maalin allaala maalintuu dagaal dhacay halkaa soo fadhiisanaysaa Cumar Maxamuud cafaayad. Naayaa, Cumar Maxamuud birlab weeye. Naayaa, waa derbigii Puntland. Naayaa, ilaa iyo 30 sano, 60 sano naayaa futadaada xoreynaya ay hartigaad sheegaysa xoreynayaan. Yaa mas-uul ka ah hartigaa sheegaysa? Daaro Majeerteen baa ka ah. Hartiga aad sheegaysid Majeerteen baa ka ah. Maalin walba mid baa mid hartigaa sheegaysid maalin walba abeesale weliba hadduu soo qaataa Majeerteen, wiilasha Majeerteen ku dhintaana ku dhiig baxaan daily, oo adiga maanta kow ay kuu tahay. Adiga maanta ugu dambeeya. Guriga la xoreynaya waa guri Dashiishle. Maxaa kaa qaylisiinaya? Maxaad u caytamaysaa? Ii sheeg waxaa u caytamaysa. Soo maaha hay xorayn, halay gumeeya hay xorayn, halay fuule hay xorayn, hooyaday halay haystee ha xorayn, dameeraha aan qashee hay xorayn, aan sakadhuudhiga keensado hay fuuleen hay yaa lay xorayn wey. Waxa u caytamaysa wax kale u caytamaysa. Maxaa Cumar Maxamed ka dhexeeya? Cumar Maxamed maxaa ka dhexeeya? Waryaa, 20 daqiiqa haysatee, muudka ii gal, ii gal, waa soo koobaya. Maxaa ka dhexeeya Cumar?
Waa wixii lagu carari lahaa.
Waa Naamuudka gal, 9 jeer amee kula naamuudka galnaya, 9 jeer amee kula qaatay.
Waa wixii lagu carari lahaa.
Wasaqlay wasaqlay dabare war muudka naga gal. Dabareeshin baa hadduu ku dhacay dabareeshin.
Amay 10 daqiiqa siiyey, amay 10 daqiiqa siiyey, adna iyadana 10 siiyey, 10 10 ina boqol sii daa, sii daa 10 iyo
Okay, igu dar daqiiqadeeda, igu dar inaadeen.
Ah.
Daqiiqadeeda igu dar, muudka iga
Hadalka ha igu xidhnaa. Waraa anaa iskale hadalka ma soo koobin, ma soo kufin. Waraa hadalka ma soo kufin.
Ina boqol.
Maya, ma soo kufin. Ina Boqor ha adkaysato. Ina Boqor hadday soo baxda galabta waxay ii sheeg.
10 daqiiqa qaadatay bes weeye.
Anaa
iskale hadalka. Waraa hadalkaan soo kooba, hadalkaan soo kooba.
Amale horta, amale haddii dhegeyso baa 10 daqiiqa siiyey, iyadana 10 siiyey.
Ima aan siina hadalka aan soo kooba. Hadalka intay hadlaysa waad ogeed, iyada waa ka aamusay. Muudka ii galan 2 ka daqiiqa kusoo koobayahay. Ina Boqor hadday soo baxdo galabta waxay Puntland ku leedahay ii sheeg. War bal horta muudka gal, qolku dhex hadduu yahay muudka iga gal. Mayadaa kusoo wacda? Muudka iga gal, iga gal muudka. Ina Boqoray, haddaad galabta soo baxdid Puntland waxa ku darsata sheeg, sargaalkaa ku darsata sheeg, degmada aad ku leedahay sheeg, ciidankaagu meeshuu ka dagaalamaya sheeg, waxaad ciidan aad ku darsatay dagaalka hooyada aftadeeda lagu xoreynaya dhaqaale sheeg, ciidan maxa ciidan unug ciidana sheeg, tiknikadaada sheeg, car sheeg. Laangaabada iyo laangaabadu dhasho ciilantaa naayaa, ciilan baa taa. Cumar Maxamed afkaaga ka bixi. Haddaa car sheeg galabto, wallaahi baana mee kula qaaday ilaa aad degmo sheegtid oo aad sargaalka kaaga dagaalamaya aad sheegtid oo aad unugtaada sheegtid. Car sheeg, iskama warqabta, iskama warqabta. Soo ha sheegto, ha sheegto. Wallaahi baysa meeg ana la qaaday ilaa ay degmadeeda sheegto, ilaa unugta galabta u dagaalamaysa ay sheegto, ilaa Puntland waxay ku darsatay ina Boqor ay sheegto. Wallaahi bilaahi tallaahi baysa hadalka.
Amal horta dhegeyso, ceebkeeda difacdaana kusoo qabtay. Amaley, adiga ninka dhagaxan maayo, gabadhaas 10 bay qaadatay, adina 11 daqiiqa qaadatay. Soo adkayso amale, waxaa dhacay reerka difaac, reerka noo difaac.
Adkaysi maahay anigu qodobada. War waa muudkaan gelaya, qodobada ha ka jawaabta naagta.
Reerka difaac, reerka difaac, reerka difaac waxaa
War heedha, adigu ma naagta kula soo hadashay? War muudka naga gal, qolka dhex ka ahow, qolka adigu qolka dhex ka ahow, difaac maahay, qolka dhex ka ahow.
Dhex baan ka hay.
Bes naagtaa hadday soo baxdo muudkaa u gelaya, ha sheegato Puntland waxay ku darsatay.
Waxay 10 daqiiqa ku xiray, sidaa qoraa, sidaa sidaa.
Haye waa muudka hala adkaysto. Waxaan maqli jiray xafaayad baa laga guurayaa, tunji baa loo guurayaa, meher xalaala laga guurayaa, lisbiyaannima loo guurayaa, udgoon baa laga guurayaa, bulaacad baa loo guurayaa. Alla macaani aan cod yeesho inay carartay rabtay waa u fekeray, muudkaan un galay dhab. Weli waad ooyeysaa, weli waxaad rabtaa inaad cayda gaarsiiyo Majeerteen, laakiinse weli cayda Majeerteen ma gaarsiin, weli cayda Majeerteen kale cay uma hayo, weli alaanka, weli ceebtaadaad ku dul fadhidaa. Waxaa la yidhi abaal nin guda waa la arkaa, laakiin nin gala waa la arkaa, si nin guda lama arkin. Amaal walaal, ma aniga xafaayadda kaa bixiyey oo Jenaraal Ismaaciil Fati kuu yimi, oo Jenaraal Cali Ismaaciil kuu yimi, oo Jenaraal Dhukulber kuu yimi, oo xafaayadii lagaa saaray, oo jifi yaroo sacda lagaa xoreeyey, miyaa inaad leeda wax sheego? Maxaa buugga igu qoratay in adeer macaan? Buugga ma dhegaysan miya adeerka? Hagardaamo ma dhegaysan miya in adeer? Ma soo dhegaysan taariikhaha, ma soo baarin miya in adeer? Puntland ma soo baarin taariikhdeedii miya? Maxaa iska kaa baraa?
Anaaba adeerkaa baan kuri buug igu qortay. Anugu adig kuma aqaani, adeerkay buug kuguma qoran, hooyaday kuma taqaano, aabahay kuma yaqaano, laakiinse annaga taariikh baa noo haysataan, dad dhan oo taariikh loo haysto oo buug lagu qortay. Marka inaad barasho adiga igu filan, Cabdullahi Yuusuf barasho igu filan intuu buugga igu qortay. Tan labaad oo kale, in adeer ma aan weli anigu majeertaanka kale ma doonayo, sababta aniga cay ma lihin. Haddaanu nahay Moorcase ama Dishiishe, ismana cayno, ismana kala gurno. Kulli waxaanu nahay laandheerayaal dakada saas kaga saaran, hal meel ka wada kaftama, xabadda hal meel ka wada rida. Anigu in adeerkay ma yasin, uma oran waxaa tahay laangaab. Anigu ma yasin baan ku yidhi, in adeerkay ma oran midgaan baa tahay. Anigu ma yasin in adeerkay. Kulli waxa weeye wada ogaasiyo, boqorro, beeldaaji, waxa kulli waa wada isimo madaxayna ii saaran yihiin. Horaana kuugu sheegay, wixii casarkii lagugu arkaa cishihii lagugu caaya. Walaal, waxaa shalay adoo amaanay ku caayaysay ayaa haddaan rabo maanta ku cayn karaa, laakiinse walaal, no, no, walaale, no, kuma caynayo. Cay adaa ugu filan Majeertaan, cay adaa ugu filan amaalay, adiga iyo Faiiso idinkaa ugu filan. Anigu cay beena uma hayo Majeerteen. Okay, waxay tiri gabar bay tiri adduun weynaha wax ka noqotayna boqoray ma haysaa. In adeer macaan, waddan hore maraan joogaa. Haddaan rabo inaan noqdo lisbiyaano ama dhilo noqdo, intaan ordoban waxaan geli karaa Aqalka Cad ama waxaan geli karaa waddanka aan joogo baarlamaankiisa. Waxaa lagu galaa shuruudaha waa khaniisnimo. Intaan ninkayga xalaashaas ka furo baa ey yar kaxaysan kara oo ninka dhigan karaa in adeer, laakiinse no, diin baa ku dhashay, aabahayna diin bay igu dhalay, aniguna diin baan haystaa, taas waa iga mamnuuc. Okay, waxa la yidhaahdo dibad ba wax laga noqdaa, inaadan dhilanimo iyo khaniisnima lagu noqdaa. Caddaynteedina waan haynaa. Naag aan dhilo ahayn iyo ninaan khaniis noqon caalamka wax kama noqdo. Hartiga kalena waa nadiif, Warsangelina noqon maayo waa nadiif, Dhulbahantana noqon maayo waa nadiif, Majeerteen kalena waa nadiif. Walaala, noqon maayo, waa adig keliya kugu koobnaato. Jigjigay meedkaaga sido, Kaashamiirow meedkiina sita, waqooyiga Kaashamiir meedkiina sita. Haddaba inaad dhegeyso, adiga maxaa haddaad geesiye tahay oo dhul anigu aan leeyahay xoraysay oo aan laandheero tahay, maxaa Qoojo Sagaalo? Walaala, su-aashaas iiga jawaab, meel ku qoro. Maxaa Qoojo Sagaalo airport kugu qoray? Waa kow. Muxuu Caydiid aabow u tiri nabadoonkaagii oo leh Qoojo Sagaalo ha loo duceeyo oo wiilasha miidiyaha jooga yeena mee ku qaadan? Geesi buu ahaa, geesi dhalay. Makuu daaraa in adeer? Ilaah baan kugu dhaasheeye, makuu daaraa? No. Haye, aniga igama haysid baa kuri adeerkayo nabadoona oo leh hebel ha loo duceeyo. Waa may, no. Eedaday oo intay miidiyaha timi ma oran xafaayad baa ragga laga siibaa. Habeenkii markaa nahay tuunjiyo waaweyn oo futo waaweyn baan leen ku fadhiisan jirnay, intaan dhinaca iska qaadna xaarka intaan qaadna suuliga geyn jirnay. Aniga eedaday ma oran. Guddoomiyahaygu waa guddoomiyaha Boosaaso, ima oran xafaayadii baa laynaga furay, Deni baa xafaayadii naga furay, nama oran. Laandheere halkaa jooga oo shaqadiisa haysta weeye. Waa kow. In adeer Puntland, adeerka Cabdiwali baa wuxuu yidhi Puntland waa gabar yar buu yidhi, oo qurux badan buu yidhi, oo dirac yaroo khafiifa xiran, maalin walbana waxa guursada arkuleyste. Micnihii arkuleystaha guursada waad ila garanaysaa. Kow isaga ka ahaa, kow isaga ka ahaa, ma fahantay? Meesha uu soo galay isaga kasoo warramay. Marka in adeer Puntland aad sheegaysid waa gabadha yaroo dhilada ah oo Cabdiwali farafareeyey oo kubsi wadareedka loo sameeyey. Magaceedana waxay ku xusan tahay Bukhland ama Kubsiland. Waa kow. Walaal, ciidanka kaa dhinta yuu yahay? Yaad xoraysay? Anugu deegaanka aan leeyahay Al-Shabaabna ma joogo, Daacishna ma joogo. Adeeradayo isimaana intay carareen oo gaari raaceen ma aysan tegin baa ku yidhi iisha Jariiban Hawiye magangelyo ma weydiisan. Gurigayga baan joognaa, ma fahantay? Aniga ayeeyaday $50 kuma dilin, lase adiga adeerkaa ayeeyada $50 buu ku dilay. Aniga waxaan ku ninkaygu waddankan joogu ka shaqaystaa lacag money free, waxa ku xalaal ah. Adiga lase amaalay Daacish yar baa ku qabo galgaa, wuxuu jooga Gaalkacyo joogo oo biilka dadka lagu dilo boqol boqolka dadka kale lagu dilo, Hartiga iyo Daaroodka kale baa lagugu biilaa, baa lagugu biilaa. Walaale, ma soo daawatay Afmeer? Afmeer ma soo daawatay? Walaale, Afmeer ma soo daawatay? Marka hore markaa kaftamaysa sida ina boqor oo kale meel walba sanduuq soo kusoo xir furayaal. Anigu markaan kaftamayo meel walba furayo qafil baan kusoo xiraa, siduun kaftanku iiga xirmina. Anoo laandheereynaya miidyaha imaada, anoon tolkay caayin, anoo laangaab iyo qushin ku sheegin, anoo adeerkay kaftanka iga xirin, anoo eedada ina ogaa siyaasiin oo tahay oo tiri annaga Puntlandey nagu duqayn maysaan diyaarado, dhiigga iyagana banaysan maysaane, noo soo bareera laandheerayaal Axmed Hartiyaanu nahaye, Puntlandna ha kusoo dhuumanine, welcome. Adiga laase eedadaa maxay lahayd? Ay caydeen mataqaan Galmudugay maangelyana sii Gaalkacyo joog, waxay joogtay Nairobi, lacagtii Gaalkacyo lagu daray Galmudug lagu daray waday. Anigana eedaday halkaas ka doobinaysa, weliba Garow way fadhiday. Anigu kaftanku waa ii xiray, waa ii furan yahay. In adeertay kaftan igama xirin oo mataqaana dhilo maaha, in adeerkay khaniis maaha oo miidiyaha ma joogo. Laandeera haddii laandeera cidi sheegato, anaa laandeeranimo iyo sharaf u dhimanaya. Adeerkay igama xirin kaftanka. Puntland baan ku yidhi adeerkay ma kubsan oo xaasha kule kubsiga ma naqaano, oo intuu adeerkay intuu qabtay baan ku yidhi ma dhex gashan baan ku yidhi alaabihii. Adiga laase adeerkaa ku Puntland buu kubsaday oo Cabdiweliya. Okay.
500 oo ciidan oo Harti oo Dhulbahanto u badan buu adeerka Cabdullaahi Yusuf kaxaystay. Baydhabuu dhaafi waaye, Baydhaba Etoobiyaan buu kaxaystay, Baydhabuu dhaafi waaye. Xabad baa inta dabada lagaga soo geliyey, ashhadu, ashhadu, ashhadu isagoo leh buu Gaalkacyo kusoo galay. Gaalkacyadu kusoo galayna wuxuu ku tagay baan ku yidhi Yaman. Tii Allahna Yaman ugu timi. Muxuu ugu dhiman waayey? Dulandheere yahay dhulkiisa. Sacad buu dartii ugu dhiman waayey hadduu gees.